Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobada aan xilligan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi la qaadanaya kulan xasaasi ah. Dowladda Masar waxa ay doonaysaa in dhowr qodob oo xasaasi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbiso. Tallaabooyinka Qaahira ayaa ka caraysiin kara Addis Ababa, waxaana Soomaaliya ay u muuqanaysaa markan inay gunta u fadhiisanayso aragtiyo isdiidan, taasi oo la filayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caqabado kale oo hor leh ay kala kulmi karayso. Haddaba maxay tahay ujeeddooyinka Masar ee u casuunta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in ciidamada Masar ee ka tirsan Midowda Afrika la keeni doono magaalada Muqdisho? Dalabaad xasaasi ah oo dowladda Qaahira ay hor dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aragtida guud ee Muqdisho sida ay uga xakameyn karto khilaafaadka ishardinaya ee Itoobiya iyo Masar gudaha Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaaliya waxaa ka dhigay masraxa loolanka siyaasadaha isdiidan ee gobolka Geeska Afrika ka jira iyo loolanka xoogga leh ee biyo-xireenka Niil, waxyaabaha cadaadiskiisa loo geeya magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa guud ahaanba muuqaalkan. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta socdaal ku gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo hogaaminaya wafdi aad u sarreeya. Ilo xog ogaala ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Masar Jenaraal Siisi, waxaana la filayaa qasriga Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira in lagu lafaguro xaalado fara badan oo diblomaasiyadda gobolka la xidhiidha, oo dowladda Masarna ay markan warqadaha cadaadiska ay ku hoos dhigayso dowladda Soomaaliya. Masar ayaa xoganaysa kaar abaaldhigasho ah oo dowladda federaalka ah ay horay ugu dhigatay xilligii khilaafkii Itoobiya. Markan xukuumadda Qaahira waxay doonaysaa in dib loo adwadeeyo isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Isbahaysigaasi oo markii ay Soomaaliya culaysyadii siyaasadeed ee haystay ay ka degeen aad mooday inuu markaasi naxuusay. Hase ahaatee Cabdifataax Al Siisi ayaa u arka culayska keliya ee markan la saari kara Itoobiya in lagu xirayo isbahaysigaasi. Kulanka ayaa la filayaa in lagu soo qaado arrimo badan oo quseeya ciidamada Masar inay gaaraan Soomaaliya, kulanna islamarkaana ay ka howlgalaan qaybo ka mida gobollada dalka. Masar waxay si gooniya u doonaysaa dhowr gobol oo ku yaalla xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Gobollada ay sida gaarka indhaha ugu haysa waxaa ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ay labaduba ku sugan yihiin. Itoobiya waxay hore u sheegtay in haddii tallaabo noocaasa ee dowladda Masar ay qaado ay muujinayso inay saameyn ku yeelanayso amnigeeda qowmiga ah. Hase ahaatee warar la helaya waxay tilmaamayaan in kulanka la filayo in looga hadli doono iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga oo ay ka mid tahay Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo doorka ciidamada Masaaridu ay leeyihiin oo ay doonayaan Qaahira in si dhaba loo qeexo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Masar uu kulankaasi ku soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta howlaha soo daabulista ciidamadiisa, iyadoo labada madaxweyne ay diiradda saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Sidaas ayay ku warramayaan ilaha xog ogaalka ah ee barnaamijka Barrow Show u warramay. Safarka madaxweynaha iyo kulamada uu la qaadan doono Jenaraal Siisi ayaa imaanaya xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka, kadib markii dhowaan Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay biyo-xireenka Nayl, kaasi oo ay diidan yihiin Masar iyo Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay, isagoo baarlamanka dalkiisa ka hadlaya gudaha Addis Ababa, in biyo-xireenkaasi furitaankiisa bisha Sebtembar lagu casuumi doono madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Hadalkaasi khubaradu waxay u fasireen inuu dirayo fariin laba ujeeddo leh: in marka ugu horraysa Masar loo sheego in iyadoo aysan wax tallaabo militari ah qaadin Itoobiya ay gaartay danaheeda siyaasiga ah.
Fariinta labaad ayaa lagu tilmaamay in Masar ay doonayso in Itoobiya ay doonayso inay Masar kaga faa'iidaysato arrintaasi, islamarkaana ay bixiso damaanad qaad. Lama oga taasi midda fariintu ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu diray. Dowladda Masar ayaa si rasmiya u sheegtay in ay joojin doonto amaba aysan ka qaybgeli doonin biyo xireenkaasi furitaankiisa. Tallaabada Itoobiyana waxay ku tilmaameen in ay tahay mid aan la aqbali karin oo guud ahaanba muujinaya ku tagrifo la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, sida ay khubaradu tilmaameen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan wajahaya laba daran mid dooro, maadaama Qaahira ay ku cadaadinayso in dhankiisa ay soo marto, halka Addis Ababana ay doonayso in safka Itoobiya ay ku soo biirto. Madaxweynaha Masar ayaa doonaya in Xasan Sheekh dib uu u soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Casmara, kuwaasi oo xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhanka Xasan Sheekh ku casuumay xafladda xarigjarka biyo-xireenka webiga Nayl ee Itoobiya ay dhisatay, kaasi oo haddii uu Xasan Sheekh ka qayb galo ay ka dhigan tahay in uu si bareera uga hor yimid Masar iyo Suudaan oo labadaba dhaqan, xiriir iyo taariikh diimeed la leh waddanka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa Khamiistii sheegay in biyo-xireenka muranka badan dhaliyey ee laga dhisay webiga Nayl uu hadda soo dhammaaday, kaasi oo gool weyn u ah dalkiisa, xilli khilaafka kala dhexeeya dalka Masar uu ku saabsan yahay qaybsi cadaalad ah oo biyaha webiga Nayl ku saabsan. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeda biyo-xireenka sabab la xiriira walaac ay ka qabto inuu yarayn doono saamigeeda biyaha ee webiga Nayl, maadaama shacabka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay 70% ku nool yihiin wax soo saarka dalagyada beeraha laga sameeyo hareeraha ama daamaha labada dhinac ee webiga Nayl. Dowladda Masar ayaa ku tilmaantay biyo-xireenka loo yaqaano biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaanka, maadaama dalku uu si buuxda ugu tiirsan yahay webigaasi si uu biyo u helo beeraha dalkaasi oo in ka badan 100 milyan oo Itoobiyaan, 100 milyan oo Masaari ay ku nool yihiin, ay hadda muhiim u tahay in Itoobiya ay qeexdo ujeedooyinka ay ka leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Masar. Ujeeddadu waxay tahay in la dhaqangeliyo rabitaanka dowladda Alqaahira ay doonayso. Soomaaliya waxay noqotay masraxa ciyaarta siyaasadda iyo warqadaha cadaadiska ah ee dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waxaa la eegi doonaa Soomaaliya inay qaato tillaabooyin ka fiirsasho dheeraad ah lagu xiray haddii dhinaca Itoobiya ay ka soo horjeesato oo ay Masar xigsato. Soomaaliya waxaa hubanti ah inay geli doonto qalalaaso kale oo siyaasadeed oo Itoobiya ay isticmaali doonto culaysyo gudaha ah oo dowladda Soomaaliya ay soo saarto, sida dib inay u soo noolayso is-afgaradkii Janawari 2024 ay la gaartay Somaliland, kaasi oo ilaa iyo hadda xukuumadda Addis Ababa aanay si rasmiya uga noqon, marka laga reebo in xiisadii labada dhinac iyo khilaafyadii siyaasiga ah hoos loo dhigo oo baaqii Ankara ee dowladda Turkiga ay garwadeenka ka ahayd lagu soo gabagabeeyey. Halka haddii dhinaca Itoobiya ay martana ay suuragal tahay dowladda Masar in ay bilowdo tallaabooyin adag oo Soomaaliya saameyn ku yeelan kara, maadaama ay ka wada tirsan yihiin dhowr urur oo kala duwan, sida guud ahaan Ururka Midowda Afrika, kan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kan Ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Masar ayaa hore u sheegtay in madax bannaanida Soomaaliya ay aad u qadarinayso, islamarkaana aysan aqbali karin in Itoobiya ay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Qaahira xilligaasi xitaa waxay sheegtay haddii ciidamada Masar Soomaaliya ay u baahato inay garab istaagaan inay suuragal tahay in ay la dagaal galaan. Laakiin hadda cidda jawaabta laga dhowraya oo kubadda dhinaceeda uu yaallo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii labaad talada waddanka jooga, wakhtigiisana uu gabagaba yahay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, madaxweyne Xasan ma ka baaqsan karaa in khilaafyada siyaasiga ah uu uga faa'iidaysto in uu ku xalliyo culaysyada diblomaasiyadeed ee hadda Itoobiya Iyo Masar saaran, isagoo ka faa'iidaysanaya danaha labadaasi dal ay mid walba qaadan karto. Sidee Soomaaliya u qaadan kartaa dowr dhexdhexaada xilli xaaladda gobolku ay aad haatan u qasan tahay? Su-aalaha la isweydiinayo oo khubarada ay soo bandhigayaan ayaa meelahaasi duurmaraya. Waxaase la isweydiinayaa sida Soomaaliya ay guud ahaanba arrintan uga jawaabi karto. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Afrika aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.